Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii habeennimo, taariikhduna waxa ay tahay 25-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijka habeenkii, waa barnaamijka aynu kusoo ururino wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna oo ah midkii labaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Isniina, waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Kadib go'aankii uu gaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Netanyahu iyo wasiiradiisii mayalka adag oo si weyn ugu carooday Maraykanka, iyagoo ku haysta maxaad u aamustay oo aad veto u isticmaali weyse. Sheeko cajiibaan idiin hayaa. Wafdigii la filayay inay tagaan magaalada Washington ee ka socday dowladda Israa'iil si ay wadahadallo ula qaataan madaxda Maraykanka ayaa laga joojiyey safarkii. Netanyahu ayaa ka joojiyey. Xamaas oo iyadana soo dhoweysay qaraarka Golaha Ammaanka, isla markiibana sheegtay inay diyaarinayso maxaabiistii sidii laysu weydaarsan lahaa, iyadoo dhiigga kusii karinaysa Netanyahu iyo raggiisa. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu waaweynaa ayaan idiin hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo u jawaabtay Netanyahu. Haddaba sheekooyinka ku saabsan Golaha Ammaanka oo xiisad ka dhex abuuray Israa'iil iyo Maraykanka ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa qodob muhiima oo muujinaya in Israa'iil ay sheegtay inay qabatay hub casri ah oo Falastiiniyiinta uga yimid dhinaca Iiraan. Haddaba sheekadaas iyaduna wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Weliba barnaamijkeennii habeennimo qodobo dhowra ayaa noo soo socda, laakiin barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa arrinta ku saabsan Golaha Ammaanka go'aankii uu gaaray saacada ka hor. Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaa iyadoo markaa go'aanku u dhammaaday ayaan idinkula wadaagay oo tafaasiil badan aysan soo bixin, laakiin sida ay wax u dhaceen iyo in maaragtay markii ugu horreysay ay tahay wixii oo dhan waad ogtihiin. Laakiin sheekada ugu cajiibka san ee soo baxda waxay tahay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka 14 ka mid ah way codeeyeen inay qaraarka ogol yihiin. Maraykanka keliya ka aamusay. Maraykanka marka wuu aamusay, moogtay. Hadduu aamusay macnaheeda meesha waa lagaa soconaa. Haddii aa aamusto veto basaa daran, hadduu diido waa veto. Veto marka ma isticmaal, qaraarka waa ogolahay waay macnaha. Marka markii uu sidaas sameeyey, Israa'iil way carootay. Marka qorshay wadatay Israa'iil, Netanyahu iyo wasiiradiisu dagaalkan inuusan joogsan.
Oo nagta la isku hayo, iyaguna xukunka sii joogaan, nimankan mucaaradka ee xukunka kursiga ka raba inay ku wareeraan, ay Rafax weerar kusii qaadaan, xaaladda sii murjiyaan, waxaasaa u qorshaysnaa. Haddaba Maraykankii waa ku fahmay nimankan inay kusii wadaan dagaal inuu Maraykanka galo, sidoo kale Maraykanku inay ka hor keenaan dowladihii saaxiibadiisa ahaa oo dhan, wixii oo dhan. Marka sheekadii Maraykanka marka uu uga baxay, golaha ammaanka ayaa marka hadda go-aankaa soo saaray xabad joojin sida ugu dhaqsiyaha badan in laga hirgeliyo Marinka Gaza. Marka Maraykanka marka waxaa laisweydiiyey, waxaa la yidhi sababta Maraykanka ugu codeyn waayo qaraarka, hadduu ogol yahay muxuu ugu codeyn waayey? Hadduu diidan yahayna veto muxuu u isticmaali waayey? Ka aamusnaan maxay tahay macnaheedaa layidhi. Marka wuxuu yidhi Maraykanka waxay yidhaahdeenaa la yidhi qaraarka waxaynu uga aamusnay xabad joojinta waa okay, kumeel gaarka ah, bini aadamnimo waaye, taas waa la ogolyahay, laakiin waxaan uga aamusnay kulahaa qaraarka Xamaas muusan cambaaraynin, marka saasaa uga aamus. Marka macallinka weyn waa xariif, si fiicanoo marka baashi u habeeyey, laakiin maxay kugu taallaa? Nimankii Israa'iiliyiinta markiiba weeraray kusoo qaadeen. Horta Netanyahu wuxuu yidhi xafiiskiisa waruu soo saaray, wafdigii aadi lahaa Washington ee Maraykanka madaxdiisa la kulmi lahaa waa la hakiyey, waa la joojiyey, ma aadi kartaana layidhi. Qorshuhuna wuxuu ahay meesha inta la tago Maraykanka hub iyo wax laga soo qaato, dagaalka Rafax loo soo sharaxo, Rafax sidii lagu weerari lahaa, waxaasaa meesha laga wada hadlay ahayd. Arrintaa marka waa la diiday. Sidoo kale wasiirka maaliyadda nin midka ah ee wadaad ku-sheega ah isaguna wuxuu yidhi Maraykanka inuu veto isticmaalay ahayd, ka aamusnaanta uu ka aamusay kulaha waxay taageeraysaa, waxay fursad siinaysaa Xamaas iyo argagixisada. Kii kaloo isagana amniga gudaha waa hadlay, wadaad ku sheegi Ben Gvir kii lalahaa, isaguna weeraray ku qaaday. Kulligood Maraykankiiay kusoo jeesteen, Maraykankii afka la soo aadeen, waa war Maraykanka, Maraykankaasaan maxaa u samaysay ma. Marka meesha waxaa ka cad in Maraykanka uu nimanka kan iyo isagu ay iska hor yimaadeen dhowr jeeroo veto uu isticmaalay. Hadda marka veto maxaa uu isticmaali weysaa lagu dhegay. Marka qaraarkii waa meel maray, alxamdulilah. Waxaa la filayaa inuu shaqeeyo. Golaha ammaanka waa kii lagu kala baran lahaa waaye. Awal waxaa hortaagnaa Maraykan oo veto isticmaalayay. Veto haddii la socon dee waxba ma shaqaynayaan. Hadda isagoon veto la isticmaalin qaraarkii golaha ammaanku, kii maxkamadda waa shaqayn waaye, maxkamaddii dembiyadii wixii dhan waa iska tabcaanay noqotay. Golaha ammaanka kiisa hadduu shaqayn waayo oo Israa'iil nagta iyo xabaddii iyo madaafiicda sii wado, waa loo yaabaa le golaha ammaanka jiritaankiisa dambaa loo yaabaa, xaaladaas meel xunay tegaysaa. Marka Israa'iil hadda marka waxay la qaylqaylinayso Maraykanku maxaa u sameyn weyse ay leedahay, culayska arrintan ay ogtaa la leeyahay. Marka Israa'iil way ku qasbantaa la leeyahay inay markaa u hoggaansanto, laakiin waa la arki doonaa leeyahay sida ay wax u dhacaan. Waa tahay sheeko marka cajiiba waaye. Wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka way hadashay, aqalkii cad ee Maraykanka waxay ka hadlayaan sababta wafdiga uu u baajiyey Netanyahu inay maaragtay iyaga ay samaynin veto darteed, way qaldan yihiin, waxaasaa la wadaa. Marka meeshii waxaa golihii ammaanka sheekadiisii ayay Israa'iil iyo Maraykan madaxa isu gelisay caawa, cirkaasaa la kala maraa. Waayahay, Xamaasaa marka war soo saartay. Xamaas way soo dhaweysay, waxay tiri annagu waa soo dhaweynaynaa qaraarka golaha ammaanka uu meel mariyey, xabad joojin kumeel gaara bisha Ramadaan gudaheeda hadda lagu jiro bilaabanaysa, ee maxaabiista la isdhaafsanayo, diyaaraan nahay. Hadda xataa waxaa kasii shaqaynaynaa kulaha in maaragtay maxaabiistii wixii iyo qaabkii iyo aan sii diyaarino. Ee golaha ammaanka waxaan u sheegaynaa inay Israa'iilaa naqaanaaye, inay Israa'iil go'aamadii ay soo saareen inay meel mariso ay ku qasbaan, annaga diyaaraan nahay. Arrintaas marka waxaan leeyahay waa tactic siyaasadeed, tactico siyaasadeed waaye oo Xamaas ay ciyaarayso. Xamaas waxay rabtaa inay Israa'iil iyo golaha ammaanka, Israa'iil iyo Maraykan inay qoorta isu sii gelisay rabtaa, si aan iyada loo eedin oo layiri la dhihin Xamaas maaragtay iyadaa diidan. Marka Xamaas durbaba way soo hadashay, waxay tiri annaga diyaaraan nahay.
Qaraarka golaha ammaanku waa u hoggaansamaynaa. Haddiiba dadkeenni cunto la siinayo, wax walba la siinayo, maxaabiistana naloo sii daynayo inta aan rabno, annagana inta aan haysana daynayno, dagaalkana uu sidaas maaragtay xabad joojintu ay soconayso, sidoo kalena muxuu ahaa xabad joojin daa'ima loo sii gudbayo, waxaasoo dhan annagu diyaaraan nahay. Laakiin nimankii gebgebta waday oo dagaalka ha socdo lahaa, Rafaxaan weeraraynaa, kanaa samaynaynaa, wixii waday ma leh hadda. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waa yaabataa leey. Nimankan aad ay u murugaysan yihiin, nimanka maaragtay Israa'iiliyiinta ah. Sababta maxay taha leeyahay? Sababta ay nimankan u wareersan yihiin oo u khalkhalsan yihiin oo ayaga dhan u wareersan yihiin waxawaaye, haddii dagaalku saan ku dhammaado oo saan uu ku dhammaado la yidhaahdo dagaalka waa khalaas, waa la joojiye la yidhaahdo, Israa'iil waa u dhammaatay. Sababtoo ah waa ceebaysan tahay. Gaza oo lagu hayo maxaabiis way la soo bixi weysay, Xamaas madaxdeedii way soo qaban weysay, way dili weysay, waxba way sameyn weysay, waa laga adkaaday. Marka jabhad yaroo meel yaroo kooban ku jirta 40 kilomitir ayay waxba ka qaadi waayeen. Marka maxaabiistoodii haddii wadahadal lagu soo daayo oo saas dagaalka ku dhammaado, nimankaas waa ceebaysan yihiin. Waxa ay ka cararayaan intaas waxay isleeyihiin armaa dagaalka hadduu sii socdo maxaabiista soo furataan, armaa nimankan madaxda ah aada dishaan. Laakiin waxay way shaqayn waayeen. 6 biloodaa la maraa, waa lagu daala meesha. Marka Xamaasna iyaduna jaaniskaasay ka faa'iidaysanaysaa. Golaha ammaanku annagu waxay leeyihiin samcan wadaacan, waxaa sheegteen diyaaraan nahay, laakiin Israa'iilaa naqaanaaye ha fulisay leeyihin. Marka hawshaas halkaasay ka qasan tahay. Sheekada barnaamijka marka ugu dambaysa caawa aan idinkula wadaagayo aadka u xiisaha badan waxay tahay, Israa'iila war soo saartay. Waxay leedahay hub casri ah oo ka yimid dhinaca Iiraan ayaan Falastiin ku qabannay. Weliba waxaan ku qabannay Daanta Galbeedaan ku qabannay. Daanta Galbeed markaan ku qabanaynana, hubkan waxaa la qorsheynayay dad ku howlgala in loo diyaariyo si weeraro iyo dhibaatooyin iyo dagaallo culus Israa'iil looga furo Daanta Galbeed. Haddaba marka sheekadan maxaa ka jira? Wargeyska la yidhaahdo ee Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa warbixinta ku saabsan arrintan, isagoo markaa soo qaadanaya xogo ku saabsan afhayeenka ciidanka Israa'iil. Waayahay, haddaba marka wargeyska wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay fashilisay howlgal lagu tahriibinayay hub kaasoo loo waday dhinaca Daanta Galbeed, waxaana laga keenay waddanka Iiraan ayay leedahay ayaa hubkaas laga keenay. Waa tahay. Marka warbixinta marka way sii socotay. Wargeyska waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa Isniintan maanta ah waxay sheegeen in ciidankooda ammaanka gaarka ah ay ka hortageen in hub casri ah oo ay ku jiraan qalab cusub oo ay ka mid tahay walxaha qarxa, miinooyinka lidka taangiyada, in laga soo gelinayay Daanta Galbeed iyadoo laga keenayay dhinaca waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, ciidanku waxay intaa ku dareen in hubkan lagu helay howlgal ka dhan ah nin u dhaqdhaqaaqa howlahaas dhinaca sirdoonka oo Lubnaani ah, kaasoo xubin ka ah Xisbullah iyo sidoo kale Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan, isaga oo ku macneeyey inuu qorayay ayaa la sheegay ninka wakiilo hub sharci darro ah iyagu ku qaata gudaha, iyadoo si ay weeraro uga geystaan Daanta Galbeed. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Jarmalka, adeegaha dhinaca hay-adda dhinaca amniga gudaha u qaabilsan sirdoonka ee Shin Bet ee waddanka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in cutub la yidhaahdo 4000 ee Iiraaniyiinta ah waaxda howlgallada gaarka ah ee sirdoonka Ilaalada Kacaanka oo uu madax ka yahay Jawaad Khafaari ninka la yidhaahdo iyo qeybta howlgallada gaarka ah ee ciidanka Qudus Ilaalada Kacaanka ee Suuriya oo loo yaqaano unitka 118,840 oo xidhiir la leh madaxa cutubka 840 ee Iiraan ee la yidhaahdo Ashkaar Bakar ayaa ka dambeeyey ayaa leeyahay iskudaygan hubka lagu soo gelinayay Daanta Galbeed. Haddaba hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin hubkaasi gacanta ayaan ku dhignay, waa hub khatara. Waayahay, marka sheekadu marka waa sheeko sirdoon.
Cutubka 4000, cutubka 18,800 iyo saan nimanka sirdoonka iyo waxa kan iyo ayaa nambaradaa ku shaqeeya. Marka waxay leeyihiin ninkaasaa soo qabanay, wuxuu isku xirayay hawsha. Hubkan waxaa laga keenay Iiraan, wuxuu isugu jiray miinooyin lagula dagaalo taangiyada, hub kale waxaa loogu talagalay unugyo in lagu sameeyo Daanta Galbeed hubaysan oo meesha weeraro iyo dhibaatooyin ka fuliya oo Israa'iil kula dagaalama. Marka Israa'iil waxay leeyihiin hawshaas ayay ku guulaysteen, hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil oo warkaas laga soo xigtay. Afhayeenka ciidamaduna wuu sheegay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reutersna. Arrintan ayaa laga hadlay, aadaa marka looga hadlay. Ilaa hadda marka ma jiro Iiraan wax wara oo kasoo baxay, maadaama la leeyahay hubka iyada xaggeedu ka yimid, iyadaa Falastiiniyiinta usoo waday. Dhinaca kalena ma jiro Xisbullah war ka soo baxay uu leeyahay ninka howlahan isku xirxirka waday waa Lubnaani Xisbullah ka tirsan, sidoo kalena u shaqeeya kacaanka, ilaalada kacaanka Iiraan, ciidanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta. Marka waxaasoo dhan wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ikhyaaray, barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fakaraya aragti aad qabtaan noogu soo qoraa qeybta fariimaha iyo commentiska. Haddii barnaamijka aad ku cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijkana mar walba like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid ah asxaabteena ay barnaamijyada uga faa'iidaystaan oo u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, Ramadaan mubaarak ikhyaaray, nabadgelyo.